Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta daahfurtay madasha isku duwidda deeqaha horumarinta. Madashan oo ah mid muhiimad gaar u leh xaaladda xilligan ee dalka, waxaa si rasmi u daafuray Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, waxaana goobjoog ka ahaa xubno ka socday golaha wasiirada, wasiirada qorsheynta ee dowlad goboleedyada dalka, xubno ka socday deeq-bixiyaasha caalamiga ah, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Intii kulanka uu socday waxaa madasha lagu gorfeeyey muhiimadda iyo baahiyaha loo qabo mowduuca laga hadlayo, waxaana xubnihii ka socday deeq-bixiyaasha caalamiga ah ay tilmaameen in xilligan Soomaaliya muhiimad gaar ay arrintan u leedahay, islamarkaana ay soo dhoweynayaan. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay leedahay arrintan iyo waxyaabaha laga filan karo inay ka soo baxaan.
Bilihii lasoo dhaafay wuxuu wadahadal u socday xafiisyada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo madaxda ama hay'adaha ka socda ee dowladaha deeqaha bixiya ee dowladda Soomaaliya ka caawiya arrimaha ibni'aadinimada ama amniga ama security-ga ama horumarka ama development-ga waxa la dhaho. Alxamdulillah, maanta marka go'aankaas wuu soo gabagaboobay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, His Excellency Mudane Xamse Cabdi Barre, maalin horeento wuxuu soo saaray warqad arrimaha madasha lagu wada shaqaynaya ama aid architecture-ka waxa la dhaho. Waxaa wakiil looga dhigay, hormuudna ka noqday, isku dabaridkeedana loo xil saaray wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarka dhaqaalaha. Maanta marka madalladaas saddexda ah madal ka mid ah qaybteeda horumarka maanta la launch gareeyey amaba daahfur loo suubiyey. Waxaa kasoo qayb galay ilaa iyo dhowr iyo 20 deeqbixiyaasha ka shaqeeya arrimaha horumarka. Kulan aad iyo aad guul ugu dhammaado ahaa.
Xubno isugu jiray bulshada rayidka, wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka, kuwo ka tirsan maamul goboleedyadii, marti sharaf kale ayaa iyaguna ka hadlay madasha.
Soomaaliya waxay si xawli ah ku socda howlo badan oo xukuumadda Dan Qaran ay waddo, howlahaasoo dhinacyo badan ka duwan qaabkii wax badan u socon jireen. Oo masalan dhulka la xoreynayo wuxuu la leeyahay baahiyadiisa gaarka ah. Waxaa muhiim ah in horumarka iyo deeqaha inay la jaan qaadaan horumarkaas oo ay ka soo guuraan qaabkii hore taqliidiga ah oo koobnaa oo yaraa oo wakhtiga dheer qaadanayay, inay ka soo gudbaan laga maarmaan waayo.
Maalin walba deeqaan ka hadalnaa, laakiin waxaan rabnaa ka dowlad ahaan inaan la imaanno hal abuur cusub oo ah sideen ooga fikirnaa deeqaha ay bixiyaan dadka saaxiibadeenna inaan yarayno, dowladdu wax soo saarka iyo dakhligana kor loogu qaado, si looga baxo ku tiirsanaashaha barnaamijkan la yidhaahdo deeqaha ay bixiyaan, maxaa la dhahay, caalamka. Taasaan rabnaa inaan ka fikirno, dowladduna ay la imaato hal abuuro cusub oo loogu gudbi karo caqabadaha jira.
Wasaaradda qorsheynta oo hadda lead gareynayso barnaamijkan inay ku xisaabtanto doorka bulshada rayidka, muhiimadda u leeyahay aid developmentiga inuu noqdo mid runtii saameyn badan yeesho, coordinationkiisana jidkii loogu talagalo uu maro, dhibaatana uusan abuurine dalka kusoo kordhiyo horumar iyo wax laga rajeynayo.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa ugu dambeyn hadalka qaatay.
Bal inta aynan saaxiibadeen la hadal, waxaan in badan maqlaa Soomaalidu waa dad cajiiba, dad aad u qabweyn weeye. Malaha waxaa keliyaynu ku noolnahayba waa intaas. Waxaan ku odhanayaa, war maxaa Ingiriis lagu hadlaya? War inta la baahan yahay waa lagu hadlaya Ingiriisna. Inta Ceergaabo, anigu meel Ceergaabo la yarahdaan ka yimi, aan cashuur qofku ka bixinayn ilaa iyo ma arkasay Caluula, Ceelbuur, Ceeldheer, ilaa iyo Caabudwaaq, ilaa iyo cidhifyada badda, inta aynan cashuur bixinayn oo aynan inagu ciidamadeenna iyo shaqaalaheenna iyo inteenna nugul aynan wax siinayn, afaf badan bay nagu kalifaysaa in lagu hadlo. Marka afafka horta cashuurtaa inaga damaanad qaadi karta, cashuurtaa la ogaado. Qaybta dhimani waa qaybtii innaga inagu maqnayd. Adduun weynihii Suudaan oo aad ogeydeen raggiinna halkan fadhiya badi inaad wax ku soo barateen iyo in kalood garanaysaan baa maanta loo gurmanaya. Adduunku Soomaaliya 30 sano waa ilmo intuu dhashay ilaa 30 sano intii uu jiray lagu hayo meesha incubatorka. Adduunku meel inoo fadhiyi maayo, odhan maayo maya kani wuu fadhid buu noqday, kan ka tegi mayno, maanta o dhan baan dul fadhiyaynaa. Adduunkiibaa meelo badan ka holcaya. Waxaa la inaga rabaa inaynu dadka culayska ka qaadno. Culaysna cashuur baa qaatay. Horta cashuurta ha la ogaado.
Wax soo saarka ha la ogaado, isku xidhka iyo dowladnimada ha la ogaado.
Maxamed Iila, Universal TV, Muqdisho.